Ereyadii Abwaan Aadan Shimbiralays, laxankii iyo codkii Cabdiyare Bashiir iyo muusigii Bashiir Hanuuniye. Waa hees cusub oo loogu talagalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waana hambalyadii allgalgaduud.com.
Wadanigan guntaday gaygiyo dadkiyo gobannimada jecel iyo kii gubee ciideenna gaday, tolow yow garnaqi doona, tolow yow garnaqi doona, tolow yow garnaqi doona. Wadanigan guntaday gaygiyo dadkiyo gobannimada jecel iyo kii gubee ciideenna gaday, tolow yow garnaqi doona, tolow yow garnaqi doona, tolow yow garnaqi doona. Agoon gajahayso guri aan lahaynba gacma horsato gugi u da'ay galladay fishee gesninkii la maraa, tolow yow garnaqi doona. Agoon gajahayso guri aan lahaynba gacma horsato gugi u da'ay galladay fishee gesninkii la maraa, tolow yow garnaqi doona. Gees ilaa ka gees, gudaha iyo dibaddaba shacabkaad u tahay garaa, gurya samaa u sahaansho guula kula jiryo guulayso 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 saacido. Gees ilaa ka gees, gudaha iyo dibaddaba shacabkaad u tahay garaa, gurya samaa u sahaansho guula kula jiryo guulayso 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 shirdoono.
Nima u diriir gurayo darwiish taariikhda galay iyo gurigii bee calankiisa gubay. Tolow yow garnaqi doona, tolow yow garnaqi doona, tolow yow garnaqi doona. Gobannima u diriir gurayo darwiish taariikhda galay iyo gurigii bee calankiisa gubay. Tolow yow garnaqi doona, tolow yow garnaqi doona, tolow yow garnaqi doona. Aqoon yahan gurmadayo go'aankiisu nabad yahay, galladeenna jeel iyo geel jiraha baarlamaanka galay, laaluushka guran tolow yow garnaqi doona. Aqoon yahan gurmadayo go'aankiisu adag yahay, galladeenna jeel iyo geel jiraha baarlamaanka galay, laaluushka guran tolow yow garnaqi doona. Gees ilaa ka gees, gudaha iyo dibaddaba shacabkaadu tahay garaa, gurya samaa u sahaansho guula kula jiryo guulaysa guulayso guulaysa saacido. Gees ilaa ka gees, gudaha iyo dibaddaba shacabkaadu tahay garaa, gurya samaa u sahaansho guula kula jiryo guulaysa guulayso guulaysa shirdoono.